Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamij khaasa aan uga hadli doono insha Allah, hambalyana ugu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegatay maalinkii la aasaasay calanka buluuga shanta geesle ee Soomaaliyeed. 1954-tii bay ahayd markii guddigii leegadu ay ku tashadeen in calan Soomaaliyeed la sameeyo, iyadoo halkaasi oo nin walba fikir keenay, nin qaansaroobaad keena, nin riti keena, fikiro badan baa la keenay. Waxaase markii dambe la isku raacay fikirka uu keenay Maxamed Cawaale Liibaan, Allah u naxariistee, oo keenay astaanta tan buluugga ah. Waa hambalyo ayaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba. 62 sano baa kasoo wareegatay maalinkii la aasaasay. Waxaa isweydiin mudan: maxaa inoo qabsoomay? Maxaa ina ka qaldamay? Maxaanu ka baran karnaa? Awowayaasheen iyo geesiyaashii Soomaaliyeed iyo SYL iyo intii Soomaaliya usoo dhimatoo dhan waxay u harjadeen oo u dagaalameen oo xorriyad u raadiyeen inaanu annagu ku noolaano nolol fiican. Ma qabataa waajibkooda? Ma tahay inaan intaan 10 calan oo kala samaysano yah calankii buluugahaba uu faraci dila hadda ku taagan yahay? Sidee baad adigu dareenkaaga u aragtaa? Hambalyo ayaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Calayaho cawaalaan leenahay, ciilka waad ka bixi baan leenahay Cawaale, curadyaa kuu kici Cawaale, yaa iska caloolsamo Cawaale. Aad baana u boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, hambalyaanu leenahay insha Allah. Wax walba iyo culays walboo jira insha Allah Ilaahay subxaana watacaala naga qaadi doona. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ugu baaqaynaa sinaan iyo cadaalad iyo wadajir inay dantooda iyo dalkooda uga shaqaystaan. Waa 12-kii Oktoobar, waa sanad guuradii 26aad, 62, 62, 62aad ee kasoo wareegatay maalinkii la aasaasay calanka 1954-tii. Intii kasoo shaqaysay, intii usoo halgantay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Inteenna maanta joogtana waa waajib daruuriya oo na saaran inaanu difaacno cirdiga iyo sharafta calankaas buluugga ah ee Soomaaliyeed oo maanta meelo badan oo adduunka looga yaqaano. Runtii Soomaaliya markay dadka maskaxdooda kusoo dhacdo meelo badan waa riyaal, waa wax dhab oo jira. Dad badan ay isweydiinayaan waxa maskaxdooda kusoo dhacaya ay tahayba dhibaato iyo dagaal iyo burcadbadeed iyo insha Allah sawirkaas laga haysta annagaa la rabaa inaanu bedelno oo aanu horumar iyo barwaaqo iyo dad ehlu sharafa, dad geesiyiina, dad han weyn, dad sharaf ku leh, dad yacni Ilaahay baana karaameeyey muslin ah, dad quality leh oo aan waxyaalaha qaarkood ka sugroobin, dad dhaqan leh, dad suugaan leh, dad sharaf leh inaanu nahay, inaanu adduunka u caddayno hoygii suugaanta inaanu nahay, dad xigmad badan, dad caqli badan, ya gabdho qiimo badan oo qaaliya aanu leenahay, rag qaaliya oo abwaanaha oo suugaanta iyo gabayga iyo yaa meesha ay ka ridaan nin adduunka jooga ka gabiyi karaa uusan jirin. Hambalya ayaanu leenahay. Waxayna bos, waxayna wanaagsan aynu banaanka soo dhigno, samaheenna aynu ka wada shaqayno, inta aynu ka kala duwannahay aynu meel iska dhigno. Maantoo kale hala dabaal dego, hala soo dhaweeyo insha Allah. Isla markaasna hala fariisto waqti yar oo hala fekero: xaggee baan joognay waagaas? Maxaa inoo qabsoomay? Maxaa ina ka qaldamay? Xaggee baanse u soconnaa? Maxaan hiigsanaynaa insha Allah? Abwaaniin badan baa suugaan ka tirisay. Waan hambalyadiina iyo fikradiinana waa soo dhaweynaya. Waxaan kaloo xasuusinayaa walaalaha naga daawanaya inaad si toosa sidoo kale nooga daawan kartaan bartayada Facebook, waa official@SomaliCable, Somali Cable barta Facebook. Sidoo kale waxaad naga daawan kartaan website-ka iyaga, waa www.somalicable.tv ayaad naga daawan kartaan. Waxaad kaloo sidoo kale dhinaca pageka ayaad fariimihiina noogu soo diri kartaan. Waa idin soo dhaweynaya fariimihiina, hal iyo labana waa qaadanaya insha Allah. Waxaan idin bal qofka u horeeya dhinaca taleefanadan fiirinaya insha Allah. Maanta waa hambalyo iyo bogaadin. Sidee baad u aragtaa guusha la gaaray, calanku meeshuu marayo? Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Haye walaalkay, soo dhawow. Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Waa Cabdiwaahi Sheekh Axmed oo Gaalkacyo kala soo hadlaya.
Haye bo, soo dhawow.
Waa dhaway aad iyo aad Soomaali kaga.
Haye, waa maalinkii calanka, waa 12-kii Oktoobar. Waa maxay dareenkaaga ku aadan?
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karan iyo 100% dareenkayga inuu sare u dhaafaa filhayaa oo Lama soo koobi kara farxaddan caawa dhow. Caawa kale waa noo aamin farxadeed. Inkastoo taas farxad noota, waxaa de calaamadii maamul goboleedyada kaasi naga qarib hadda Gaalkacyo kaleeto, maamul goboleedyo badan calaamadood baa dhooban. Sidaas awgeed aan calankanan guud mar walba farxad banay, ma garat?
Adigu haddii aan hadda ku weydiiyo, Gaalkac ayaad joogtaa, dabcan maamul goboleedka Puntland baa tahay, waxaad ku faraxsan tahay xoogaagaaga yarkaa iyo Puntland iyo calankaaga yarkaa, mise waa han weyn tahay oo calan Soomaaliyeed baa raadinaysaa?
Calan Soomaaliyeed horta farxad bay noota mar walbeeto, mar walba dad Soomaaliya wadanahay, af Soomaaliya ku hadlayna, calankeena waa wada haysanaa. Laakiin taasoo ay tahay calaamadii maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo kaleeto, calan magaaladii qayb dhalla calan mol markaa usiiya sida kii maamul goboleedka inaad iska dhigtid wey, misena qayb kale taa gashay calankii iska bedeshay. Saas ay tahay calankeena guud wey, calankeena buluuga waa ku wada faraxsannahay. Caawa kaloon farxadda lama sukoobi karanayo, inkastoo kuwaan ayna weerariyeen baniyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay walaalkay, guulaysan kuleeyahay meel walba joogtaan. Mar runtii waa boorinaynaa, bal maalin kaleba yeelkeeda maalinka calaamada goboleedyada bal meel naga dhiga. Allah u naxariisto Maxamed Cawaale Liibaan, waa ninkaas aad u jeedaan, Ilaahay jannatul fardows ha gooyo, usoo duceeye. Waa ninkii ay maskaxdiisa ka timid, Maxamed Cawaale Liibaan Cabdi Colow Faahiye Guuleed, Allah yarxam baanu leenahay, Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Nin ehludiin u ahaa, nin dowladda xilal badan kasoo qabto u ahaa, waddanka Canada ku geeriyooday. Allah yarxam baan leenahay asaga iyo dhammaan SYL iyo intii usoo halgantay iyo intii la shaqaynaysay iyo intii garab taagnayd iyo intii kasoo shaqaysa. Waxaanu leenahay iyaga ayaanu xaq noogu leh, dadkaasaa xaq noogu leh inaanu hadda wax hagaajino. Wixii ay u dhimanayeen, intay u dhinteen oo usoo rafaadeen oo farta naga saareen, inaan toddoba calan ka hoostooda ka taagno markay dhinteen waa ayaan daro. Talo hadday maanta banaanka usoo baxaan oo arkaan, xaq bay odhan lahaayeen, waa nixi lahaayeen. Fariimihiina dhinaca Facebookana waan soo dhaweynayaa. Waa Sayid seefta banaanka, warbal seefta iska dhig maanta. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanayay calankayga Nuurow, Allah iyo ku nabadgeli. Aad baanu kuu salaamaynaa Sayid, waa barta Facebooka Somali Cable ka soo diray. Sidoo kale idinkuna share gareeya barta Facebook, la wadaaga walaalaha kale, u yeera pageka, like gareeya. Qofka xogaan fiirinaya. Allo, salaam calaykum. TV-ga iska gaabi walaale, TV-ga iska gaabi, ku duceeye.
Waa iska gaabiye, waa iska gaabiye. Abuukar, Abuukar, aad baa iskaga gaabiye. Farxaalkii caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta see dareenkaagu yahay? Magacaaga noo sheeg bale, xagga kasoo hadlaysa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Ismaaciil Cabdi Sandheere, Abwaan Sandheere la yidhaahdaa. Waxaan joogaa dalka Talyaaniga.
Abwaan Sandheere, maanta oo kale hadda waa maalinta suugaanta soo degto. Calankii waad aragtay.
Maalinta suugaanti way waa maalintii suugaanta, waana loo baahan yahay in gabay iyo heesaba intaba loo qaado, wuuna mudan yahay calankeena buluugale. Aad iyo aad Allah cisbeeye, aad iyo aad baan ugu faraxsana, dareenkaygana lama koobi kara, ma garatay?
Waa gartay.
Balse maanta waxyaalaha dalkeena nooga muuqdo, ninba tuulo yar calan waxa uu ka taagtay, wax mudan ma ahane laga daayaan leeyahay, ma garatay? Allah u naxariista Cawaale, waa dhintay, wax badan buuna soo qabtay, waana saad u sheegtay oo maanta waxa hiilka uga baahan yahay maanta wuxuu soo qabtay waxa weeyo waa annaga iyo in lamid ah iyo in ku habboon oo maanta yaa looga rabaa dhiirigelintiisa iyo waxqabadkiisa iyo midayntiisa yaa looga baahan yahay, looga fadhiyaa, ma garatay? Marka walaale, hadda suugaantu sidii hore ma ahan, sida calamadu ay u bateen bay suugaantina u badatay, waana qiimi beeshay. Nin walbana waa dhegaysanaya, halkii buuna uga dhaqaaqaya murti walba oo la sheega, ma garatay?
Haye, bal hadda afarey yar, bal caalamadaas.
Bal afarey waa kuu sheega, waxaan ku yidhi siyaasiyiinta maanta waadna sidataana salka meel inoo dhiga. Soomaali idilkeestana waan dhawaanaya siday meel salka meel inoo dhiga le siyaasiyiintana sidato.
Siyaasiyiintana sida tahay salka meel inoo dhiga. Abwaan Axmed, aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo asxaabtaada Talyaaniga, aad baad u mahadsan tahay. Siyaasiyiinta maantoy waadna sigataane, aan kusii dare, toddoba calan baad na surateene, meel walbaad naga sigataane, yaa salka meel inoo dhiga oo reerka dejiye. Yaa federaalka ma la oran karaa fikirkaaga adigu systemkan federaalka ee la qaatay? Federaal markaan dhaho, dowladda federaalka kama wado, dee Xamar iyo Xasan Sheekh iyo kama wado, macnaha dowladda maamulka dowladda hadda xukunta kama wado. Federaalka systemka la qaatay ma la oran karaa waa haadaan naloo qoday oo toddobada calan yaa oo iska qabiil iska huhuwan badankooda, realityga haddii laga hadlo, in ayba tahayba wixii lagu sii burburi lahaa? Yani calankeeni buluuga ah Soomaaliyeed inuu valuegiisii soo dhaco maanta hadday ahaan lahayd Maalmaha qaarkood London oo dhan waa green light. Ilaa iyo hadda London war kama hayo, magaalada London war kama hayo, Minneapolisna kuma maqal, Muqdishona saaka kama yeerin. Koob iyo 12-ka Octoobar cid u dabaaldegaysa Somali Cable, sababtaas baanu xal isaga saarnay. Waa usoo noqonaya dhinaca telefonka. Cabdi Honest Ugaaska, aad baan kuu salaamayaa. Calanka iyaga oo Cawaale buu yidhi, cimrigaa ha jira Cawaale saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Bishaaro Kuurshe waxay tiri: "Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maalinka calanka, calankeena sharafta leh ahay, sharaftii Allaha nooga, sharaftiisa iyo karaamadiisa Allaha noo dhowro." Qof ku xigaan fiirinaya. Halo, salaamu calaykum. Wuu soo noqonayaa qofkaas. Dhinaca Facebooka sidoo kale @OfficialSomaliCable baad nagala socon kartaan, fariimihiina noogu soo diri kartaan, waana qaadanaya fariimihiina, halkanaan si toos uga akrinaya insha Allah. Halkaas pagekana kala socda, amuurihaas Somali Cable oo dhan halkaa kala socda, sii share gareeya. Shukri Orshe waxay tiri: "Ilaahay calamada tirada badan oo yaryarka oo suuraha badan oo muluqmuluqda badan Allah naga suuriyo, oo calankeena buluuga isagaana deeqee Allah noo daayo." Shukri, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fikirkaasna waa kula raacsanaha. Calamadan yararka ee tirada badan meel walba ka taagan oo muluq muluqda badan, hoolka aragti mid yar baa ka taagan, xoogaa Soomaaliya isugu timaada, naftii baana qabatay. Hadda kii buluugaa baan arki la'aanahayba. Marka adaan ku weydiinayaa daawanayo, ma ku qanacsan tahay midkaaga yarkaa reer maamul goboleedka aad degantaha ama reer tolka ay leeyihiin, mise calan ka weyn iyo han ka weyn iyo soomaalinimaad raadinaysaa? Qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Ha, magacaygu waa Nuurudiin, waxaan kasoo hadlayaa Holland. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Calanku waa calanka keliya ee naga dhexeeya ay dhammaanteenahay. Marka waa midka qura ee ah ee lagu midaysan yahay ah. Ninka dee mid yar taagtay dee waxaan odhanaynaa inay waa iska kumeel gaar un de, waa carruurtii calankan un. Marka kanun baa sii dhalay, kanun baa sii dhalay. Marka ahamku waxaa weeye in calankeena dhabtii waa kaa shanta gees le, Ilaahay ha barkeeye. Marka dee awguriyo awguriyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Nuurudiin, waa kugu raacsanahay fikirkaas.
Haye.
Calankeena waa mid qura, waa midkaas shanta geesle, ummadda Soomaaliyeedna u siman tahay, isu keeni kara, adduunyadu noo taqaan, awowgeen usoo dagaalamay yaa iyo ayayooyinkeen. Dumarka maxaan uga reebayaa? Aawayaxa wataakiyo cakushe miya, gabdhihii Soomaaliyeed usoo dagaalamay oo iyagoo uur kale xabsiga u galay oo ku dhex dhalaymeeyey. Runtii calanka Soomaaliyeed dagaalkiisa intay ku jireen ma aha wax lagu cayaari karo. Wax awowgaa usoo dagaalamay oo aabbahaa usoo dagaalamay inaad adigu inta iska dhigta mid yaroo gobola kalkosha ku qaadato, awowgaana godob baad ka gashay, waad qaldanayd baad leedahay. Si haddii loo fiiriyo, aabba adiguna waad qaldanayd, awowga adiguna waad qaldanayd, yaa aniga intaana deeqdaad leedahay. Marka hankiinu ha dhaafaan leeyahay maamul goboleedka. Nageeye Maxamed Nageeye wuxuu yihi: "Calanka iyaga Nuurow, Allahayow ku nabad yeel." Waa barta Facebooka, aad baad u mahadsan tahay. Duniya waxay tiri siri: "Waa haysanaa mid laysku raaco, kan waa kan buluugaa," bay tiri, "waanu haysanaa." Waxaan moodaya inaad soo wado mid yaro maamul goboleeda. Yaan lay maqashin maanta maamul goboleed reer Facebook. Qof ku xigaan fiirinayaa qadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Cabdulxakiim Jaamac, Cabdulxakiim Jaamac barta Facebooka wuxuu yidhi: "Calankayaga Cawaale, weligaa jir oo joog, calamada caalamka adigaan kuu jeclahay, calankaygow, I love you," buu yidhi. Waan ku jecelnahay adigana walaalkay, khayr Allah ku siiyo. Maxamed Yuusuf Ibraahim: "Waan jeclaan lahaa inaan isfahmaan shanta Soomaaliyeed oo ay ku midoobaan calankooda buluga." Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan qorta bartayada Facebooka nagala socota. Sii share gareeya, la wadaaga saaxiibadin. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa ka go-ay qofkaas, qof ku xigaan siinayaa. Sidoo kale waxaan fariimihiina si toos uga qaadanaynaa khadka yaga @SomaliCable. Bal qof ku xigaan fiirinaya. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waan salaamaya horta. Run ahaantii waxaa waa maanta waa maalinta calanka Soomaaliya, 62 sano kadib.
Aad iyo aad.
Run ahaantii idinku haddaad leedihin hambalyan, laakiin aniga waxaan leeyahay tiiraanyo.
Tiiraanyo?
Ha.
Maxaa dhacay walaalle?
Waxaan u leeyahay tiiraanyo waxay tahay 62 sano ayaa laga joogaa markii aan calan Soomaaliya aan qaadanay. Maantana waxaan taagannahay inaan qabiil wax isku soo sharaxno.
Haye.
Ma dhihi karna ayaan darre ahaan taagannahay, ma ahana inaan u dabaaldegnaa, sababtoo ah calamo fara badan baa calankeena laga dhaxan aas-aasmay.
Aad baa umahadsantaha walaalkii, codkaaga iga gogo-aya. Waan dareemi karaa tiiraanyada ku haysa, laakiin waxaan ku leeyahay haquusan walaalle, haquusan ya. Insha Allah caqabaduhu way jiraan, dhibaatadu way jirtaa, rabshaduhu way jiraan, qabyaaladdu way jirtaa, laakiin walaalle haquusan, tiiraanyada iska daa, maanta iska dabaaldeg, khayrku waa imanin insha Allah, waana guuleysan doonaa. Qof ku xigaan siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qof ku xiga. Qofkaasna wuu ka go'ay. Barta Facebook baan siinayaa. Abwaan Daljir Soomaaliya wuxuu yidhi: Abukar Cawaale, waan ku salaamay. Maanta waa maalin inagu weyn oon la dhihi karo waa habeenka carruurta cirka roobka uu caafimaadka dareene ciltirow halliicin. Waa habeenkii yaa cirka yaa waa tix yaroo ii goysay. Aad baad u mahadsan tahay Abwaan Daljir. Cabdirasaaq Isaaq wuxuu yidhi: Abukar Cawaale, waan ku salaamay. Caawa hambalyo ayaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed, calankeenno waan u istaaga, Soomaaliya ha noolaato. Aad baan ku salaamaya Cabdirasaaq. Qadar Muse Shire waa Yotobori, waan garanayaa ninkaas, waa waryahayagii. Anagoo heli kara Cawaale miyaan yaa calamo yar yaroo calala ah miyaan qaadi karayaa buu yidhi adeer. Waa runtaa ina Muse Shire, aad baan ku salaamaya. Qof ku xigaan siinaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa iyo dareenkaaga iyo haddaad xoogaa buraanbura noo hayso, soo dhawow.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada la yidhaahdo Baar Dheere.
Haye.
Waana meeshaan kalgacayl calankaas iga haya ayaan la degsan waayey. Walaale, raggii way hallaabeen, annaga dumarka bal markaan hanalagu ogaado calankeena buluglow Cawaale, Cawaale, calankeena waa mid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay, ilaa iyo Baar Dheere ka soo hadashay. Jiriiracadaada iyo yaa codkaaga ama ka garanaya inaad wadani tahay. Allah ku xafido adiga iyo faamilka iyo qoyska o dhanba. Aad baad u mahadsan tahay walaashay. Dumarku inay naga wadanisan yihiin waa la ogyahay, dhinaca horumarka naga fiican yihiin, yaa naga beer jilicsan yihiin, yaa taba dumarka u dhiibnaa. Yaa waxaan ka baqayaa intay cilaan marasana ayuu iska galaan in dalkaba la qabsada, laakiin yaa qof ku xigaan siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye walaashay, soo dhawow, magacaaga meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waa Faa'iso Mukhtaar.
Faa'isa adeer, haw meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Caabudwaaq, degmada.
Faa'isa adeer, meeqa sanaa jirtaa?
Yaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waa ku maqlaa.
Meeqa sanaa jirtaa, meeqa sano?
Waxaa jira 10 sano.
Waa garta, codkaagan ka garta, cawriyada diricsanaa. Ii warran Faa'isa adeer, maxaad ku darsan lahayd maanta?
Waxaan ku darsanayaa hees.
Soo daa adeer, bilow.
Qolada calankeedu waa cayn oo inagu keena waa cirkoo kale ee aan caad lahayn. Caashaqa ee caashaqa xidig yahay cadi waa noo ciida mise carrada keliga adaa oo cur cadceeda sideeda u caano noqo. Cashadaa dhalataa caloosheena sidii culaygii cidaad marisee allow ha ku celin caawoydhaa. Shanteenna cududood cadkii ka maqnaa adaa celiyo oo na caawinaye, waa calaf cimrigaana isku keensime.
Maasha Allah.
I love you calan.
Maasha Allah Faisa, we love you anaguna. Allah ku xafido.
Hello.
Faisa, Allah ku xafido. 10 sanaad jirtaa ya, maasha Allah. Allah ku xafido, caqliga iyo garaadkana Allah ku kordhiyay iyo wadanimada iyo qiirada Allah ku xafido adeer. Aad baan ku faraxsanaya na soo wacday ya. Maasha Allah, maasha Allah. Jirraca bay igu jajabtay. Dhinaca aan fiiriyo, maanta igu horreysuu yiri, waxaan aniga maantaaba igu horreysuu yiri aniga calankanba in 12-ka Octoobar la sameeyey. Adeer, aniga waxaan ku dhashay qurbaha, weligeyba calanka buluuga ma arkin. Adeer, maxaan sameeyaa hadda? Waxaa magaaladeeda aabahe uu joogo laga dabaaldegaa midka maamul goboleedkeena. Adeer, bug waaye, maamul goboleed waxba kama jiraan. Calanka weyn wakaas, calankaaga soo Soomaali ma tiid ya, calankaaga waa kaas adeer gacaliyo. Insha Allah kan kale waa iska ciyaalka xaafadda, waa iska qaadan kartaa marmar, laakiin calankii Soomaaliyeed waa kaas. Haa, qof ku xigaan siinaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaalkay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Maxamuud Cali Daroor, jooga Karin Dabaweyn, gobolka Sool, gaar ahaan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya.
Ahlan, ahlan, ahlan. TV-ga iska gaabi.
Runtii waxaan nahay annagu, haddaan nahay deegaanada ama maamul goboleedka Khaatumo State, waxaan nahay dadkii usoo dagaalamay ee waranka ugu soo dagaalamay ee diyaaradaha lala dhacay, runtii dhibta badan usoo maray.
Waa daraawiishtii ahey. TV-ga iska gaabi, iyo wad sheekada.
Waxaad moodaa kolley dadka qaar inaysan dhib badanba usoo marin, si fudud uu kusoo galay. Marka runtii anigu waxaan nahay dadka dhibta badan usoo maray, waranka kusoo dagaalamay, madaafiicda iyo diyaaradaha lala dhacay. Waxaan odhan lahaa dadkan, maxaan ku sheegay, hadda soo samaysanaya xariiqaha ku dhigdhigaya inay ciyaarta ka daayaan calankan. Taariikh weyn iyo wakti uu nagu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsanta, aad baad umahadsan tahay.
Marka waxaan ka codsan lahaa, waxaan codsan lahaa maamuladan hadda caleema baliigaha cascas kusoo dhigaya inay ciyaarta ka daayaan.
Aad baad umahadsan tahay walaal. Waa hadalkaaga waa dhegaysanay, waana miisaankiisu huwan yahay. Khaatumaan ka soo hadlayaa buu yiri, waxaan nahay raggii daraawiishta u bacbacdhigay gumaysiga, fardaha iyo ku dagaalamo, diyaaradaha lagula dagaalamo, geesiyaasha ayaa laga daayo yiri calanka cayaarta qodhin iyo xeradin calamadan yararka ay hadba diilimaha aad kusoo dhigdhigaysaan. Aad baad umahadsan tahay walaalkayga, fariintaada dadka waa gaartay. Yaa ee Khaatuma dee idinkuna joojiya baalkan, idinka laftigiina diilima samaystay. Aad baan idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Calamadaas tirada badan iyo calaladan tirada badan hala dhigo, calankeen waa mid qura. Halo, salaamu calaykum, qof ku xiga. Haa walaal, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله.
TV-ga iska gaabi walaal, adigoo aada u mahadsan, aan kuu duceeyey.
Abu waa wiil Soomaaliyeed oo kasoo wacaya magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, soo dhawow.
Walaalow, calankaas ayaa aad u jecelnahay oo wadaninimada ayaa aad iyo aad noo soo waday. Magaalada Muqdisho wax ka jira waa ognahay. Calankaas ayaa maalin walba saa u jecelnahay. Guryahana xataa waxaan ka dhigana calanka. Dad walbana waxaa leenahay, Soomaali walbana calankaan ku daysta. Calankiina waa calankan, calamadaana ma lidiida, calankaan ku daysta.
See dareemaysaa haddaan hal su-aal ku weydiiyo? Magaalada Muqdisho aad joogtaa maanta, calan kaloo yar baa dhashay oo calan yar baa maanta Muqdisho lagu sameeyey oo maamul goboleed hor lahaa. See u aragtaa arrintaa?
Abu wallahi waa ka xunnahay calankaas, waa ka xunnahay. Anaga hadeerta waxaa deganahay magaalada Muqdisho, weliba meelihii loogu talagalay oo siyaalaha ahayd. Marka waxaa noogu dambeeyay xilligii Cabdiqaasim ayaa la mari jiray meeshaan oo calanka lala ordi jiray. Cabdi Kaahiye, Allah u naxariisto, oo la mari jiray, aad iyo aad u jecleen dhalintii kusoo baxdayana meesha ahayd.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay, guulaysaan ku leeyahay. Aad baan u salaamayaa dhalinyarada Muqdisho, dhalinyarada Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waa maalinkii calanka. Waxaan leenahay hankiina kor u qaada, ha ku qancin adigoo heli kara Soomaalinimo iyo wax weyn iyo inaad Afrika iyo asaagaayo dhan adigu xukuntidood, miiska u fariisatidood, adigu hogaamisidood, adduunka wax ka noqotid. Ha ku qancin maamul gobol iyo laba magaalooda yaryar, ha ku qancin. Hankaaga yaan waxaas laga dhaadhacsiin. Hogaamiyeyaashan siyaasadda wataahi adiga yaanay kaa dhaadhacsiin wiil yaroo dhallinyaraa tahay, intaan baad ku eg tahay. Ogow, haddaad Gaalkacyo joogtid, haddaad Hargeysa joogtid, haddaad Buuhoodle iyo Baydhabo iyo joogtid, Xamar cidna kaama xigto, waad tegi kartaa. Haddaad Xamar joogtid, Garowe cidi kaama xigto, waad tegi kartaa. Waa wadan Soomaaliyeed, calankaagaa ka suran, ciidana adigaa iskale. Hankiinu ha dhaafaan leeyahay maamul goboleedyada calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo mida. Halo, qof ku xigaan fiirinaya. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Dhinaca baan u leexanayaa, hal iyo labaan ka qaadanayaa barta Facebooka. Waa Maxamed Sadiiq Cabdi Amiin, hambalya ayaan leeyahay, calankeenna aad baan u jecelahay. Aniga Kenyatta ayaa ahay, balse calankeyga waa five star Somali flag FIFA belo. Walaal, maxaa Kenyatta kaa dhigay? Yaa Kenyatta miteeda Soomaali baa tahay.
Waa ku dhalan kartaa, laakiin ma tihid Soomaali baa tahay, indhahaagaan ujeeda. Cabdulqaadir Dahablow wuxuu yidhi: "Caalan suubanow samadow ekow, maalintii la suray saan u joognay." Maasha Allah, waan xasuustaa primary schoolki miya markaan qaadi jirnay. Ya geesi dhiiran iyo cadaalad iyo bay rabtaa Soomaaliya. Waa Maxamed Sudays Libaax buu yiri. Moha Cabdullaahi Kadiye Abuukar, aad baan ku salaamaya saaxiib. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, waxaa yidhi Maryan. Yaa waxaa tiri Maryan Maxamed, jannadii Allaha geeyo Maxamed Cawaale Liibaan. Maxamed Cawaale Liibaan, Allah u naxariisto, wuxuu ku dhintay waddanka Canada. Dunida wuxuu uga tegey Naciime Maxamed Cawaale Liibaan oo hadda Canada joogta. Wuxuu uga tegey Saleebaan Maxamed Cawaale Liibaan oo hadda Maraykan jooga. Dabcan intuu awowaha u yahay, xaaskiisii, eheladii, qaraabadii, dhammaan aad baan u salaamaynaa meelay joogaanba. Reerka calankaanu leenahay xushmad badan bayna mudan yihiin. Sidoo kale SYL iyo intii u dagaalantay iyo intii usoo harjaday iyo intii calankan soo xornimada keentay, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinkugu dara. Annagana waxaa nagu waajib ah inaan difaacno oonu aanan dulfi qaadan oo aanu calal kale yar aanan qaadan. Magaalooyinka qurbaha iyo wadanka Soomaaliyana waxaan leeyahay, waxa ayaan daraa maanta inaan laga sameyn hal xaflad maalinkii calanka la sameeyey. Laakiin haddii la odhan lahaa maanta Kukuland iyo Jujuland iyo Kikiland maalinkoodii weeye, gabdha saa u socda kaa hor imaan lahaa iyo wiilal wada taayo qabaad moodiyaa in xilal loo magacaabayo. Aad baa idiin salaamayaa. Bal nala daawada, waa sanadkii hore sida looga xusay magaalada Muqdisho. Ma sii daynaa wax yar? Codka muu furnaa ya?
Waa maalintii la sameeyey calanka shanta xidigta shanta gees ay dhexda kaga sawiran tahay ee calanka Soomaaliyeed. Maalintii naqshadiisa la sameeyey ee ummadda Soomaaliyeed ay u soo hoyatay guul aan la soo koobi karinin.
Dad badan baa waxay u haystaan dadku maalmihii aan tilmaamayo oo aragtidooda aan dhaafisanayn, sankooda, xusulkooda iyo canqowgooda, meeshuu jirkooda ama hawada kaga yaal aan garanayn baa waxay dhahaa calanka dowladdaa iskale, xukuumaddaa iskale. Kalaam faaruq. Calanka waxaa iskale muwaatin kastoo Soomaali ah ayaa calanka iskale.
Dadka Soomaaliyeed waxay qabsan karaan ha qabsadaano, waxa aanay qabsan karin caalamka ha weydiistaan.
Salaantaan u saaraynaa annaguna waa hambalyaanu leenahay maalinkii calanka. Waa gabagabadii barnaamijka. Insha Allah waxaanu kusoo gabagabeynaynaa Ilaahay ha u naxariisto dhammaan halgamayaashii usoo dagaalamay xornimada Soomaaliya, SYL, ciidamadii usoo dhintay, kuwii siyaasadda, kuwii halganka, dumarkii, raggii, dhalinyaradii, dhammaantood Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Maanta waa maalin xasuus mudan, waa maalin dabaaldeg mudan, laakiin waa maalin mudan inta wax yar la fariisto, koob shaaha la furto, inuu qof walbaahi yaa bal one minute fakarno: xaggee u soconnaa? Maxaad hiigsanaysaa? Ma waxaad ku qanacsan tahay tuuladaada iyo labadaada gobol oo yaryarkaa yaa oo halka horjooga kuu fadhiyo madaxweynaha yaa aad adigu dooranoo iska khasabkaa yaa, mise hankaagu intaas waa ka wen yahay, nin dhalinyaraa tahay? Mayoolka iyo hamiga siyaasigu uu wado, siyaasadda uu ninka siyaasiga oo dantale wato, miyaad obeygaraynaysaa oo addacnaa noqonaysaa oo inta caynka lagu surto u hoggaansamaysaa, mise hankaagu wuxuu noqonayaa nin Soomaalinimo raba? Ninka dhalinyarada Soomaaliya, su-aashaas adaa lagaa rabaa inaad isweydiisid.
Hankiinu ha dhaafo maamul goboleed baan odhan karaa. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya ha noolaato. Barnaamijkana intaana ka bixin waxaan leeyahay mar kale Allah u naxariisto, Ilaahay Jannatulfirdows, idinkana aamiin dhaha. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cawaale Liibaan. Waa adeerkay, nin ehludiin u ahaa, nin ehlu sharaf u ahaa, nin dowladda xilal badan kasoo qabto u ahaa, nin wadani u ahaa, nin markaan aragnaba nagu waanin jiray wanaagga fala, xumaha ka dheeraada, shaqaysta, asaagiin raaca, waxbarta buu ahaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala jannadii ha ka waraabiyo asaga iyo dhammaan intii usoo halgantayba. Idinkuna faatixada usoo mara insha Allah. Meelaad joogtaanba waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Yaa mise hal iyo laba kooloo kalaan qaataa injineerkan ka warsugay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa heestii calanka. Yaa inta pageka nagala socotay Facebooka, inta websiteka nagala socotay, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. TV-gin waa TV-giini, ya waa TV-gii Somali Cable. Ya idinkaanu idiin adeegnaa. Guuleysta, maamul goboleedka iska daaya, Soomaaliya ha noolaato, calan qura, dad qura. Ya wa idinkaas hadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.